Dhegeystayaal, bal wararka dhiilada laynu weli ku jirna ee wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna waxay tibaaxayaan in magaalada uu ka dhacay dil lagu tilmaamay mid aad u foolxun oo lagu khaarijiyey gabadh yar oo 12 jir ah. Baraha bulshada ayay dadku isku weydaarsanayeen wararka ku saabsan dilka Caaisha Ilyaas Aadan oo tan iyo Axaddii ka maqnayd gurigooda, hase yeeshee markii dambe meydkeeda oo nabarro ku yaalaan la dhigay meel u dhow aqalkooda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in gabadhaas yar intii aan la dilin la kufsaday. Haddaba dhacdada naxdinta leh ayaa taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cismaan Cali, waxa uga warramay wariye Axmed Cawil Jaamac.
Arrintii gabadhu miyow, gabadha waa dhimatay. Intii dhintay Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiya, annagoo dhanna Ilaahay ha naga siiyo, naxariistii ha ugu bishaareeyo. Saqiir bay ahayd, ilmaha yarka ahayd, bedel khayr qaba Ilaahayna waa baytinaya insha Allahu bilkariim. Laakiin waxaa la leeyahay gabadha ilmo yar bay ahayd, reerka ayay ku disooy, ayay haddii loo disooy waa la afduubtay. Waxaa yeelay jirdil iyo waxaa loo geystay kursasho.
Waa garta. Marka maxaad ku xaqiijinaysaan in kufsi dhacay?
Xalay Baarayaashii baa inoo cadaynaya.
Waa garta. Marka baarayaashu ma waxay tilmaameen in kufsi jiro?
Iyo jirdil in loo geystay, ceebo iyo jirdil iyo kufsi in loo geystay bay sheegeen.
Marka ciidanka amniga, maadaama aad tahay mas-uulka ugu sarreeyey ciidamada amniga ee suga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug, arrintaas maxay tallaabo ay qaadeen? Ilaa hadda cid ay soo qabteen ma jirtaa?
Cidna soo qabtay baa jidha, kuwa aan hadda daba joognaa jidha. Dadkii dhalay ilmahan oo nala shaqayn lahaa oo waxaan ka dambeeyena ayagii ayaanu hadda waxba ka sugi la'aanhayba oo u raadgadaya.
Oo maxay tahay arrimaha ay iyagu ay samaynayaan?
Way u raadgadayaan shoobare iyo operation iyo qaylo iyo shoobaray samaynayaan, been ah oo waxba lagu qabanayn. Daraad sidoo kale mid baa la kufsaday markaanu oo weliba aanu naqaano dadka sameeyey. Waalidiintood markaanu tagnano hub iyo intay siiyeen oo gaadiid u iibiyeen oo hub u iibiyeen bay yidhahdeen orda fakada. Saddex ka mida qardhaan ku qabanay, saddex ka mida qardhaan ku qabanay, saddexda ciid bay jidhaa.
Waa gartay. Soo ciidanka amniga idinku ma ahidin oo dee arrimahaas oo dhan inaad maaraysaan soo maha?
See loo maarayn karaa? Waalidku haddaan shacabkii kula shaqaynayn, booliisku ma shaqayn karo. Wuxuu la shaqeeya booliisku waa shacabka weeye. Shacabkuna qof mid waliba, hooyo walba markii la yahay wiilkaagu waxbuu bi'iyo, ayadaa ka dambaysa faldambiyeedka waddanka ka dhacay. Hadhowna waa qaylinaysaa.
Waa gartay.
Ka daayaan ku taglaan ilmihiina ebersada. Kuwii aanu xorro hadda waxaa samaynaya, kuwa aynu xorxorray oo aan qaadnay oo aanu xorro oo qardhaan geynay waa laga nastay. Waalidiintood baa laga harsan waayey. Markii la soo daayay way waxa dambigaana dhacaya. Sidaa weeye adeer, dadku waxaa la rabaa inay u bislaamaan daacad hadday yihiin, inay shaqeeyaan oo la shaqeeyaan lamaha amniga oo booliiska la shaqeeyaan oo ilmahooda kaysan edbin karin ay nagala shaqeeyaan inaan u qabanno aan shaxlo u xorro oo ay edebsiyaan ilmahooda.
Marka dhacdadan hadda ka dhacday Gaalkacyo ilaa hadda waxaad u haysaan oo dadka aad u sheegi kartaan ma jirtaa?
Waa la hayaa annaga ilaa annaga aan kiiska yaga dhamaysano oo baaritiinka yaga soo gabagabaysano cidna waxba uma sheegno, laakiin waa haynaa kuwa aan haynaa iyo kuwa aan hadda daba joognaa intaba waa jiraan.
Waa gartay. Marka maxaad ka yeeli doontaan?
Waxaynu ka yeelinaa annaga waxaanu qabanay sharcigaanu horgeyn doona.
Naqaane dadkaas waxa waaye dad aan hubaysnayn oo masaakiin ah oo bermigiido ah, dadka xasuuqi jiray baa xasuuqay.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanla Sare Cabdi Dheere, oo u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waxaanu faahfaahin ka siinayey dilka ka dhacay waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye ee dadka lagu laayay ee dableydu ay halkaa saaka ku dileen.